Israel ayaa weli u muuqata mid aan ka tanaasulin in dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta dhulkooda laga raro, dal kalena la geeyo. Waxaa jira magacaabis iyo dalal kala duwan oo lasoo bandhigay, balse waxaa jira hal sir oo u qarson Israel, oo inay haysato goob mar walba u diyaarsan dalabaadka ka imaanaya Israel. Israel waxaa la arkayaa inay surgal u tahay in markan ugu dambeyntii ay soo bandhigto waxa ay qarinaysay, waa in dadka reer Gaza loo masaafurin doono amaba la geyn doono Etoobiya. Sidee haddaba tan suuragal ku tahay? Etoobiya waxay ka mid tahay saddex dal oo uu taliyaha hay-adda sirdoonka dibadda ee Mossad, David Barnea, uu carabka ku dhuftay kulankii ugu dambeeyey ee Dooxa uu kula yeeshay wakiilka gaarka ee Maraykanka ku qaabilsan Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, isagoo tilmaamay in ay yihiin meelaha suuragalka ah ee loo daadgurayn karo dadka Gaza. Labada dal ee kale waa Libiya iyo Indonesia. Ha yeeshee, Etoobiya ayaa u muuqata inay tahay dalka ugu dhow ee Israel saaxiibka la ah, taasoo suuragal ka dhigaysa in Etoobiya tahay sirta u qarsoon Netanyahu iyo Israel ee ugu dambeyntii la geyn doono dadka reer Gaza. Shabakadda AJ Plus ayaa warbixin ay baahisay waxay si dheer ugu soo bandhigtay xiriirka u dhexeeya Israel iyo Etoobiya, kaasoo suuragal ka dhigi kara ugu dambeyntii in Etoobiya tahay halka ugu dambeeya ee la geyn karo dadka Gaza. Xiriirka u dhexeeya Israel iyo Etoobiya waa mid qoto dheer oo muddo dheer soo jiray. Etoobiya waxay noqotay saaxiibka ugu muhiimsan ee Israel ay ku leedahay Afrika, halka Israel ay noqotay lama huraan istaraatiiji oo Etoobiya ay u baahan tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa: sidee ayuu xiriirkan ku bilaabmay? Maxay tahay muhiimadda Etoobiya u leedahay Israel? Maxayse yihiin xuduudaha iyo nooca xiriirka labada dhinac ka dhexeeya? Dhammaan su-aalahaas ayay warbixintani ka jawaabi doontaa oo xogta ku jirta aan ka soo xiganay shabakadda AJ Plus iyo warbixinay sii daysay. 6dii bishii Nofembar sanadkii 1958-dii, ra-iisul wasaarihii Israel ee wakhtigaas, David Ben Gurion, wuxuu warqad u diray boqorkii Etoobiya Haile Selassie, isagoo uga digaya in gargaarkii uu Midowga Sofiyeeti ballan qaad inuu siiyo Masar si ay u dhisto biyo-xireenka Aswan oo khatar weyn ku ah dariska Afrika ee Masar ay la wadaagto webiga Niilka. Ben Gurion wuxuu sheegay inuu jiro dareen caalami oo ku saabsan xaqiiqada in Niilka uusan ahayn webi gaar ay u leedahay Masar, balse asal ahaan uu yahay webi Etoobiyan iyo Suudaani ah. Wuxuu markaa warqadiisa ku caddeeyey in uu amar ku siiyey dhammaan wakiilada Israel ee caalamka inay si joogtaa u xasuusiyaan dowladaha kale xaqiiqada juqraafiyadeed ee arrinta, isagoo rajeynaya in Etoobiya ay si adag uga hortegi doonto siyaasadda gardarrada ah ee Masar. Warqadan waxay qayb ka mid ah istaraatiijiyad ballaaran oo Ben Gurion uu dhisayey si uu u go'doomiye dalalka Carabta ee cadowga ku ahaa Israel, gaar ahaana Masar. Waxaa loo yaqaanay istaraatiijiyadda wareegga, oo ahayd halbeeg la doonaya Israel iyo Maraykanka inay xiriir istaraatiijiya la yeeshaan dalalka ku wareegsan Bariga Dhexe ee taageerada siinaya Midowga Sofiyeeti si ay u go'doomiyaan dalalka Carabta. Ben Gurion wuxuu istaraatiijiyadan la wadaagay madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaas, Dwight Eisenhower, oo warqad uu diray 29-kii bishii Julaay sanadkii 1958-dii, wax yar kadib markii askar ka tirsan ciidanka Ciraaq ay afgambiyeen boqortooyada ay reer galbeedku taageersanaayeen, iyadoo sidoo kale xilligaa uun la sameeyey Jamhuuriyaddii Midowga Carabta ee u dhexaysay Masar iyo Siiriya. Warqadda Ben Gurion wuxuu ku xusay in Israel ay bilaabayso xiriir qoto dheer oo ay la yeelanayso afar dal, waa Iiraan, Suudaan, Etoobiya iyo Turkiga. Maraykanka ayaa arrintaa taageera, wuxuuna si dhaqso ah u bilaabay qorshayaal lagu xoojinaya xiriirka, iyadoo Israel ay si gaara u beegsanaysa Etoobiya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafka Etoobiya kala dhexeeyay Masar. Bishii Nofembar sanadkii 1947-dii, Etoobiya waxay ka mid ahayd 10 wadan oo ka aamusay codkii loo qaaday qaraarkii Qaramada Midoobay ee kala qaybinayay Falastiin, qaraar lambarkiisu ahaa 181. Aamusnaantaasi waxay ahayd siyaasad taxadar leh oo boqorkii Xayle Salaase uu ku dooni jiray inuusan ka caraysin dalalka Muslimiinta ee ku xiran Etoobiya. Nidaamka boqortooyada Etoobiya ma uusan qabin dhibaato gaara oo la xiriirta Israel, balse wuxuu ka cabsi qabay falcelinta dalalka Muslimiinta. Cabsida noocaas ayaa sidoo kale muuqatay markii Etoobiya ay diiday inay taageerto qaraarkii Qaramada Midoobay ee sanadkii 1949-kii ee Israel lagu aqoonsanayay dal xubinka ah Qaramada Midoobay. Laakiin wixii ka dambeeyey bartamihii sanadkii 1950-yadii, xiriirka Etoobiya iyo Israel si tartiib tartiiba ayuu u bilaabmay. Sanadkii 1955-tii, wafdi Israa'iiliya ayaa ka qayb galay xuskii 25 guuradii boqor Haile Selassie, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen in xiriir diblomaasiyad la asaaso. Talaabadaasi waxay hirgashay sanadkii 1956-dii, kadib markii Israel, Faransiiska iyo Ingiriiska ay weerar ku qaadeen Masar. Israel waxay furtay qunsuliyad ay ku leedahay Addis Ababa, halka Itoobiyana ay qunsuliyad ka furtay magaalada Qudus ee Israel ay haysato. Dadaalkaa kadib, xilligii boqor Salaasa wuxuu u ogolaaday Israel inay dhisto warshado iyo goobo ganacsi oo ku yaala Eritrea, taasoo Israel u ahayd saldhig istaraatiiji oo ay ka fuliso howlaheeda sirdoon Iyo dhaqaale ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Intaa waxaa dheer, Israel waxay samaysay xarun weyn oo sirdoon oo ku taalla Asmara, caasimadda hadda ee Eritrea, taasoo noqotay xarunta ugu weyn Mossad ay ku leedahay gobolka. Dhanka kale, Israel waxay bilowday inay siiso Etoobiya taageero ballaaran oo dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo la isweydaarsaday khubro iyo arday. Waxaa si gaara loo xusay in ciidamada Etoobiya ay tababareen khubro Israa'iiliyiina oo ay ku jiraan ciidanka kaydka, ciidanka kahortaga kacdoonnada iyo xataa ilaalada gaarka ahayd ee madaxtooyada. Sanadkii 1958-dii Israel waxay heshiis sirdoon la gashay Etoobiya, Iiraan iyo Turkiga si ay isaga kaashadaan kahortaga fikradaha carabnimada ee ay hormuud ka ahayd Masar. Marka loo eego xogaha sirdoon, shirkadda Etoobiya laga leeyahay ee Ankoda ayaa la sheegay inay dhoofinaysay hilibka lo'da Etoobiya, balse dhab ahaantii taasi waxay ahayd wax qarsoon, waxayna shirkaddan ahayd xarun sirdoon iyo bakhaaro hub oo Mossad ay maamusho. Tusaale la taaban karo ayaa ahaa sanadkii 1960-kii, markii koox ka tirsan ilaalada boqortooyada ay isku dayeen inay afgambiyaan Boqor Salaase xilligu ku sugnaa Brazil. Israel iyo Maraykanka ayaa si degdega uga caawiyay boqorka inuu la xiriiro siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka oo taageersan, taasoo keentay in la fashilayo afgambiga. Waxaa intaa dheer, Ben Gurion, ra-iisul wasaaraha xilligaas ee Israel, wuxuu diyaarad khaasa u diray Brazil si boqorka looga soo qaado lana geeyey Asmara. Si kastaba ha haatee, Etoobiya waxay si taxadar leh u maareynaysay xiriirkaas oo aan si buuxda loo shaacin. Saraakiisha Israel looma ogolaanayn inay xirtaan dharka rasmiga ah ee ciidanka, kulamada siyaasadeedna si hoose ayaa loo qaban jiray. Xataa markii Shimon Peres iyo Yitzhak Rabin ay booqdeen Etoobiya sanadkii 1963-dii, kulamada waxay ahaayeen kuwo sir ah. Shimon Peres wuxuu ku tilmaamay Blue Nile-ka inuu yahay halka nolosha Masar ay ka bilaabato. Wuxuu sidoo kale sheegay Etoobiya inay tahay fursadda mustaqbalka ee Masar, isagoo ula dan leh in Israel ay ugu dambeyn Masar ka burburin doonto dhinaca biyaha, Itoobiyana ay usoo dhexmari doonto. Sanadkii 1966-dii Peres wuxuu shaaciyey inuu doonayo in Etoobiya laga dhigo Masarta labaad oo kasoo horjeeda Masarta Afrika dhexdeeda. Laakiin arrintu waxay wajahday caqabad, gaar ahaan kadib markii dagaalkii 1967 oo Israel ay la gashay dalal Carbeed. Etoobiya waxay qaadatay mowqif dhexdhexaada, balse waxay si cad u dalbatay in Israel ka baxda dhulalka ay qabsatay. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka sirdoon ayaa sii socday ilaa la gaaray sanadkii 1973-dii, xilligaas oo dalal badan oo Afrika ay xiriirka u jareen Israel. Bishii Oktoobar 23-dii 1973-dii, Etoobiya waxay si rasmi u sheegtay inay xiriirka u jarayso Israel ilaa ay ka baxayso dhulalkay xoogga ku qabsatay ee Masar, Siiriya iyo Urdun. Tani waxay ahayd dharbaaxo aad u weyn oo Israel ku dhacday, maadaama Etoobiya ahayd dalka maalgashiga ugu weyn ee Israel ku samaysay ee Afrika ku yaalay. Kadib sanadkii 1974-tii, ciidamada militariga Etoobiya ayaa afgambi ku riday Xayle Salaase, waxaana xukunka la wareegay taliskii ciidanka oo lagu magacaabi jiray Derg. Inkastoo taliska cusub uu ahaa mid xiriir la lahaa Israel muddo kooban, haddana arrintaasi waxay soo afjarantay sanadkii 1978-dii, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu si dadban u shaaciyey in Israel ay hub siisay Etoobiya si ay ula dagaalanto Soomaaliya, maadaama sanadkii 1977 ay ahayd markii dagaal weyn uu dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Taasi ma ahayn waxay Etoobiya doonaysay in kor loo sheego. Warkaasina wuxuu ahaa mid liddi ku ah siyaasaddii qarsoodiga ahayd ee Etoobiya ay doonaysay, wuxuuna sababay in la eriyo dhammaan khubradii Israel. Laakiin xataa intaa kadib xiriirka si buuxda uma dhammaan, waxaana loo bedelay in Etoobiya ay u ogolaatay Israel inay qafaalato amaba ay qaadato Yuhuuddii Falaasha ee ku sugnayd gudaha Etoobiya. Beddelkeedana waxay Etoobiya ku helaysay heshiis hub iyo lacaga. Markii uu burburay Midowga Sofiyeeti ee xulafada la lahaa Etoobiya sanadkii 1989-kii, ayuu Mengiste Xayle Maryam go'aansaday inuu dib u soo celiyo diblomaasiyaddii iyo xiriirkii kala dhexaysay Israel. Sanadkii 1991-dii xukuumaddii Mengiste ayaa meesha ka baxday, iyadoo ururka TPLF si aan xad lahayn ula wareegay Addis Ababa. Xukuumadda cusub ee kumeelgaarka ahayd waxay si weyn u taageertay Israel, waxayna fureen safaarado. Xiriirkan wuxuu dib u bilaabmay si rasmi ah. Sanadkii 1993-dii Eritrea waxay heshay madax bannaanideeda, taasoo Etoobiya ka dhigtay dal aan lahayn xeb. Si kastaba ahaatee, xiriirkii u dhexeeyey Israel iyo Etoobiya wuu sii xoogaysanayay, gaar ahaana xilliyadii dagaalka Etoobiya Eritrea. Tan iyo sanadkii 2000, xiriirka ganacsi iyo sirdoon ee labada dhinac wuxuu gaaray heer aad u sarreeya. Israel waxay tababartay ciidan, waxayna taageertay kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna noqotay saaxiibka qaraabada la ah xukuumadihii isbedbedelayay ee Etoobiya. Sanadkii 2011 Etoobiya waxay dhistay biyo-xireenkeeda weyn ee webiga Niilka, taasoo muran weyn ka dhex dheliyey Masar iyo Suudaan. Israel, inkastoo si toos ah aan loo hayn cadamo muujinaya inay ka qayb qaadatay dhismaha biyo-xireenka, haddana xiriirka qotada dheer ee Etoobiya ayaa keenay dunida Carabta, gaar ahaana Masar, inay si weyn uga shakiyaan doorka Israel ay ku leedahay biyo-xireenkaas. Sanadkii 2016 Netanyahu wuxuu booqday Etoobiya, waxaana lagu heshiiyey in Israel laga siiyo kursi kormeere ah Ururka Midowga Afrika.
Wixii intaa ka dambeeyey, xiriirka labada dhinac ayaa sare maray, gaar ahaan Netanyahu iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha xilligan ee Etoobiya. Wuxuu xiriirkoodu noqday heer aan horey u soo marin taariikhda xiriirka labada dhinac. Ganacsiga Israel iyo Etoobiya wuxuu gaaray 114 milyan oo dollar sanadkii 2024. Mar kale dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa la arkay sanadkan aan ku jirno ee 2025. Israel ayaa heshiisyo ganacsi waxay la saxiixatay Etoobiya bishii May ee na soo dhaafnay sanadkan 2025, waxaana heshiisyadaas isugu jireen biyaha, tamarta, beeraha iyo teknolojiyadda, kadib kulamo iyo socdaalle soo laalaabtay oo wasiirada arrimaha dibadda Etoobiya Israel ay ku kala tageen Talaabiib iyo Addis Ababa. Xiriirkan ayaa wuxuu dhalinayaa su-aasha ah: maxay tahay waxa Israel u ballanqaaday Etoobiya si ay uga dhigto shuraako ku lug leh in dadka reer Falastiin laga tirtiro dhulkooda? Qaybta falcelinta ayaad noogu reebi kartaan aragtidiinna.